Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo ganacsi, isla markaasina sheegay in ay kalluunka iyo hilibka xoolaheena iyo weliba khudradda u furi doonaan adeeg cusub oo dalka dabadiisa ugu iibgeyn doonaan konteenrada qaboojiyaasha leh.
Waxaan idinku yeedhay arrin yaroo muhiima, laakiin arrin yar laakiin aada iyo aada u muhiim ah oo aan hore aan shaqooyinka dekeda looga qabta aan ahayn. Dadka doonaya ganacsiga noocaasna, haddii la yidhaahdo, chance fara badan inuu ugu jiro ayaan doonaya aan u sheego. Waxaan doonaya, haddii la yidhaahdo, waxaa naga dhamaystiran iminka shaqadii reefer containerka ama containerada qaadaa raashinka lagu qaado. Raashinka waxaan uga jeedaa kalluunka iyo hilibka iyo khudradda. Shaqadaasaanu dhamaystiray iminka. Waxaan doonaynaa, haddii la yidhaahdo, in maraakiibta ugu soo horeyso inaan ku bilowno. Taa macnaheedu waxa weeyaan annagu dee waxba dhoofin mayne, laakiin shaqadii lagu qabanayay dhoofintaas containerada uu ku jiro, ay ku jirto cuntadu ama hilibka ku jiro ama kalluunka ku jiro, in dekeda Berbera laga dhoofinayo, haddii la yidhaaho, ciddii doonays, ciddii danaynaysaana inay ka hawl.
Sidoo kalena maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa ka warbixiyey safar uu wiigagii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka dabadiisa, kaasi oo la xidhiidhay maalgashiga dekeda Berbera iyo howlaheeda.
Kii ku saabsanaa horumarinta dekeda, ee ku saabsanaa shirkadaha iyo howlaha noocaasa iyo dekeda in sidii loo horumar lahaa ee loo kordhin lahaa. Adeega maanta ay qabo manaafacaadka, anigu mar walba waan idhahdaa, manaafacaadka maanta leedahay mid ka badan looga heli lahaa. Horta barnaamijka dadku ay ka sheekeeyaan ee la yidhaahdo gaala iyo shirkada iyo halkaas iyo dekeda, horta barnaamijkaas waxa weeyaan nuxurkiisa waxa weeyaan dekeddu maanta munaafacaadkay u leedahay Somaliland iyo shacabkeeda iyo reer Saaxil iyo ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa ay jaarka nahay, shan laab lix laab barnaamij ah oo la doonayo in barnaamijkaasi munaafacaadkiisu uu dee laba laabo, saddex laabo, afar laabo weeyaan waxa ay dowladdu raadinaysaa. Maaha meel dana kale lagu qabsanayo. Madaxweynuhu wuxuu raadinayaa dekedda intay tahayna inay ka weynaato, manaafacaadkeeduna shacabka iyo ganacsatada uga bato iyo gobolka. Barhka arku nagala balanay laga duulayaana waa ka aan ku hawlgalaayaan, ku dhoofaynayaan, hawsha ku wadnaana waa ka. Waxaan jeclaa arkaa inay wasiiradu ka hadlaan. Wasiirada wada socday maalintii wada baxnay, wasiirka arrimaha dibadda oo isagu hawsha dee lafdhabar u ahaa iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelintu shaqadiisa tahay, anoo dabaalku dekeda u sareeya.
Oo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.